Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin inay dadweynaha reer Burco soo bixiyaan cashuurta, iyo weliba sidoo kale xogayuhu waxa uu ka digay khatarta caafimaad ee uu leeyahay bariiska baasmaatiga ka samaysan blastikada ee la sheegay inuu dalka soo gaadhay, isagoo ganacsatada uga digay in ciddii lagu arko laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.
Maanta oy taariikhdu tahay 15-kii bishii lixaad, aanu halkan uga sheegaynaa oo ku wacyigelinaynaa oo ku dardargelinaynaa dadweynaha u dhashay magaalada Tanburco, hadday qurbaha joogaan iyo hadday dalka joogaan iyo hadday magaalada Burco joogaanba, waxaanu ka doonaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan u soo bixiyaan cashuurtii sanawiga ee lagu lahaa 2017. Waxaanu dhowr jeer halkan marar badan ka sheegnay, iyadana aanu iminka maanta mar labaad ku celinaynaa. Cashuurtu way anwaac badan tahay. Horta marka u horeysa cashuurtii ardiyadda la odhan jiray guryaha oo aad mooddo inay gaabis tahay. Waxaanu halkan kaloo raacinayaa cashuurtii dhulka bannaanayd oo sida qaalibka ah ay u badan tahay dadka qurbaha jooga intay iska seestaan dhul ay iska tagaanoo dhulkiina saa isaga xidhnaado, haba yaraatee wax cashuurana aan laga bixin. Wax badan baanu halkan ka sheegnay. Muwaadinku wuxuu dhulka ku yeelanayaa, milkiilo ku noqonayaa marka cashuurtii uu iska bixiyo dawliga ahayd. Waxa dhacda oon horena u sheegnay, iminkana aan u sheegaynaa dadka qurba joogta ah in ay dhulkaa iska xidheen laga inay u badan yihiin dhowr iyo toban sannadood inaanay wax cashuura bixin, qofkii muwaadinka ahaana dhulkii sheeganayo. Waxaanu u sheegaynaa oo aanu ku celcelinaynaa oo ku wacyigelinaynaa oon hanjabaad naga ahayn, muwaadin cashuurta iska soo bixi. Qofkii sanado badan lagu leeyahay ee dhulka bannaana, ma aha ardaydii dadka dhulka bannaan lagu leeyahay, waxaanu u samaynaynaa wax la yidhahdo dhuscom. Qodobka labaad waxaan raacinayaa oo shaqaalaha hayjinta aanu subax walba imika iyagana ku howlgelinaa, waxaa soo baxday niman ganacsato ah oo dadweynaha ka iibiya bariis magaciisu basmatic la yidhaaho oo bac ka samaysan. Taasina waxa weeye waa dembi aada u weyn oo dadka muwaadiniinta laga gelayo. Bariis bac ka samaysan oo basmatic lagu sheegayo oo laga iibinayo dadkii oo caafimaad darre keenaya oo xanuuno keenaya oo dhaawac dadkii u geysanaya, kama yeelayna ganacsatadaha ninka ganacsiga ah keena ee ka iibinaya. Shaqaalaha iyaguna way ku amran yihiin, ciidanku way ku amran yihiin halkii lagu iibinayo bariiskaa bacda ah ka samaysan ee basmatika ah in lasoo qabto. Qodobka saddexaad ee aan ku soo gunaanaday shirkan jaraa'id waxa weeye, Ilaahay naga kor qaaday weli xanuunkii shubanka, inkastuu sidii hore aada iyo aada uga hooseeyo, alxamdulilah, laakiinse weli inagamuu tegin. Marka waxa weeye inaynu la dagaalanno. Oo maxay kula dagaalanno? Waxaynu kula dagaalamaynaa kow inaynu nadaafadda iyo sanitationka inaynu kor u qaadno, oo haddaanu dowladda hoose nahay annagu kow ka nahay. Waxaanu sana in badan ku celcelinay oo dadweynaha iyaga ka codsanaynaa inay iyaguna nagala shaqeeyaan nadaafadda.
Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.